Xafi Xasan Koronto xariggii loogu geystay magaalada Boorama, maxaa ku kalifay Cabdirashiid Xasan Mataan, ahna barasaabka gobolka Awdal ee Somaliland, in saxafiyiinta magaalada Boorama oo qaarkood si qabyaaladaysan oo u ugaarsado? Qaybta dambana waxaynu kaga hadli doonaa Cabdirashiid Xasan Mataan wa-ayo. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba waxaynu arki jirnay barasaabyada uu soo magacaabo madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in ay u dhaxeeyaan shacabka markaa ay maamulaan barasaabyada. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay Cabdirashiid Xasan Mataan, ahna barasaabka gobolka Awdal, in uu ugaarsanayo reero gaar ah saxafiyiintooda. Su-aalooyinka la weydiiyey waxaa ka mid ah shirkii ka dhacay magaalada Geerisa ee Ciise iyo Gadabuursi ee halkaa ay ku shireen, dabadeedna aqle la kala gubay. Bal horto saxafi Xasan Koronto muxuu yidhi Cabdirashiid Xasan Mataan, muxuuse ku jawaabay? Bal in yar aynu ku soconno.
Dadku waxay aad isu weydiinayaan shirkii nabadda oo aad u fadhidaan oo adiga gobolkaaga ka dhacay oo aad martigelisay, in wax weeyaan taandhadii shirka ee guryaha ku xigay isla habeennimadii gubanayeen. Bal nabaddaasi sidaad kusoo xidheen? Bal warbixin dadka ka
Waa waxaa laftarkeedu waa hadallada aan loo baahnayn in la soo celiyo. Aad buu ku khusaya qodobkaas adiga iyo Goodir TV. Wax amniga wax u dhimaya ama xanaaf leh ama hadalkaa la yidhi ka daba tegaya adaa shaqada.
Laamihii ammaanka ma nihin, mudane.
May.
Waayahay, haddaba Xasan Koronto maadaama uu yahay qof wariye ah, wuxuu waajib u leeyahay su-aalooyinka qaar inuu weydiiyo barasaabka. Waa idinkaa arkaya wuxuu ku jawaabay barasaabka. 45 daqiiqo kadibna jeelkaa loo taxaabay. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Awdal, khaasatan degmada Boorama, aan la wadaago iyo shacabka Somalilandba Cabdirashiid Xasan Mataan inuu yahay nin qabyaaladiiste ah, shacabkana u dowladeynayo, weliba asagoo reer nacayb ku jira. Waxaynu ognahay Cabdirashiid Xasan Mataan reerka la yidhaahdo Habar Carfaan inuu beegsanayo. Waxa ayaan daran ah dadkii magaalada deegaanka ku ahaa nin barasaaboo lasoo magacaabay ay ka soo jeeda Lafa Ciise, kelinka shanaad ee dalka Etoobiya ka tirsan, inuu ku ugaarsado gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkii Awdal iyo magaaladii Boorama. Horta waa mid subxaanallaaha. Haddaba Cabdirashiid waxaan leeyahay, deegaankan degmada Boorama horta adigu uma ada dhalan, Lafa Ciisaad ka soo jeedaa. Lafa Ciisena waxaa la siiyey ismaamul magaalo, dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ayaa siisay. Waa inaad halkaa xilal u doonataa, waayo degmadan Boorama kama soo jeedid. Xasan Korontana waa nin ka soo jeeda degmada Boorama. Laakiin waxaa la yaab leh barasaab lagu leeyahay madaxweynihii baa soo magacaabay ee aanan ka soo jeedin gobolka ee Etoobiya ka soo jeeda, in haddana saxafiyiintii inuu kala saarsaaro reer gaar ah ee Habar Carfaan la yidhaahdo inuu beegsado. Taasu waxay caddeyn u tahay in madaxweynuhu siyaasadda gobolka uu ka leeyahay inuu ka hor imaanayo ninka la yidhahdo Cabdirashiid Xasan Mataan. Fariinteeda waxay ku socotaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan, ninkan meeshan aad keentay ee Cabdirashiid Xasan Mataan la yidhaahdo, aad u soo magacaawday barasaabka gobolka Awdal ee qabyaaladda dilootay, wuxuu kaa horkeenayaa shacabka gobolka Awdal caburin, xarig, been abuur. Xukuumaddii hore oo garwadeenka uu ka ahaa, Ilaahay raaliha ka noqdee, Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa lagaga hor yimid. Cabdirashiidna wuxuu wadaa xukuumaddii hore wixii lagu nacay ee reer Awdal ay ku naceen ayuu asagana wadaa. Macnahuna waxay ka dhigan tahay shacabka reer Awdal iyo xukuumadda garwadeynka uu ka yahay mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inay kala tegeen. Dadku wax horay tabanayeen aynu ognahay, awaabulka ka socda magaalada Boorama ayaynu ognahay, weliba beesha Habar Carfaan abaabulka ee wadda baynu ognahay, ayagoo aaminsan Cabdirashiid Xasan Mataan inuu u dowladeynayo si hab qabyaaladaysan. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, iska horimaad kale uma baahna magaalada Boorama, isku dhac uma baahna magaalada Boorama, waa magaalo Somalilanah. Laakiinse ninkanaad u soo magacaawday Cabdirashiid Xasan Mataan ee qabyaaladiistaha ah ee weliba reer Habar Carfaan la yidhaahdo beegsanaya, Isagoona ka soo jeedin gobolka ee weliba martina ku ah ee lafaciisa ka soo jeeda, waxaynu kaa codsanaynaa eenu cod dheer ku leenahay, jaale madaxweyne, ninkaa waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad xilka kaga qaadaa, waayo Cabdirashiid Xasan Mataan uma qalmo, shacabkii buu kala xigsaday. Haddaa u fiirsada, Xasan Koronto waxa loo beegsaday wax kale maahee, waa magac guud ee Habar Carfaan la yidhaahdo. Anigu runtaad igu imaanaysaan, laakiin nin Habar Carfaanahoo deegaanka ka soo jeeda, nin lafaciisa ka soo jeeda oo madaxweynuhu soo magacaabay inuu u qabyaaladeeyo oo u dowladeeyo, cid ka yeelaysa ma jirto. Somaliland waa duqmaraadiyad. Saxafigana su'aalaha uu weydiiyana de waa mid uu xaq u leeyahay. Muxuu ku yahay saxafi? War magaalada Hargeysa saxafiyiinta si xur ah bay u hadlaan, Berbera si xur ah bay u hadlaan, Burco si xur ah bay u hadlaan. War maxaa sababay in Cabdirashiid Xasan Mataan ay saxafiyiinta inuu qabyaalad u adeegsado? Ma barasaabka gobolka Togdheer ma qabyaalad buu u xirxiraa saxafiyiintu? Waa may. Qalad muuqda hadday galaan sharcigaa qabanaya. Saxafiga Berbera ma qabyaalad baa loo xiraa? Saxafiga Hargeysa ma qabyaalad baa loo xiraa? Jawaabtu waa may. Saxafiga Gabiley ma qabyaalad baa loo xiraa? Maxaa kalifay saxafiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama keliya in laga ugaarsado saxafiyiinta Habar Carfaan? Cidda loo baahan yahay inay ka jawaabto dee waa reerka Habar Carfaan. Ama dhidig baad noqonaysaan sidii doona laga yeesho, ama jawaab deg dega waa inaad ka bixisaan. Meeye salaadiinta Habar Carfaan? Sidooba oo inamadiina had ya jeer Cabdirashiid Xasan Mataan ugu qabyaaladay karaa isagoo shaar dowladeed xiran? Adeer, halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Dadka u dhashay Somaliland iyo dadka aan u dhalan wayna xukuumaddana kala saartaa. Haddaa u fiirsada, hada ninka lafa Ciise ka yimid inuu lafa Ciise oo xil u doontaa. Cabdirashiid anigu si fiican baan isku dhaqaanaa. Nacayb reerka Habar Carfaan inuu ku jiran waan aqaanaa, waayo reer Birmingham baan isla ahayn annagu. Birmingham, United Kingdom, reer Birmingham baan isla ahayn annagu, si fiican baan u aqaanaa. U fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay, madaxweyne, shacabka cid kuu soo jiidaa kuu wanaagsan, laakiin shacabka cid kaa hor keento kuma wanaagsana. Halkaa munaafaqad buu ka wadaa. War beritoole waxaa imaanaya golaha deegaankii, golaha wakiilada. Xisbigaagana golaha deegaanka inay ka soo baxaanna way rabaa, inay ka soo baxaan golaha wakiiladana way rabaan. Sideebaad cod ku heli, mudan Cabdiraxmaanow? Yaan lagaa horkeenin shacabka reer Awdal. War waa dad xariir ah, madaxweyne, waa dad Somaliland deesan ah, waa dad Somaliland lexjecle ka qaba, laakiin yaan la nacsiin Somaliland. In la nacsiinayo baynu arkaynaa, in Somaliland nacayb loogu abuurayo baynu arkaynaa. Waynu ognahay, madaxweyne, adigu inaad arrinkaas shaqa iyo shuqul midtoona aadan ku lahayn, laakiin ninka aad u magacaawday, Cabdirashiid Xasan Mataan, ee barasaabka gobolka Awdal aad u magacaawday, ninkaa weeyaan ninka qabyaalad halkaa la tegey. Reerkiisa muu xero? Jibriil Yunis buu ka soo jeedaaye, muu xero? Sideed Habar Carfaana markuu xero ayuu hal ninuu Jibriil Yunis ku qanciya uu ku xeraa. Taasi miyayna ugaarsi ahayn? Marka waxay leenahay, madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan haddaad wanaag ka rabto gobolka Awdal iyo magaaladii Boorama, waa in ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan xilka ka qaadaa, ee cid kale ayaga raalli ka yihin inaad u keentaa aan qabyaalad dadka aanu ku xirxiraynin. Bilxaqiiqiyan waxaan leeyahay dhalinyarta magaalada Boorama, weliba dhalinyarta Habar Carfaan ee iminka kacdoonka isku diyaarinaya, war heedhaha, ninkan madaxweynaha ayaa soo magacaabay, madaxweynaha ayaana niga bedelaya. Idinkuna waxa weeye sharciga inaad jibisaan xaq uma lihidiin. Intaas daba qaban kartaan, isdaba qabta. Madaxweynuhuna jawaab ka sugayna safarka Kenya markuu ka soo laabto. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.